Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Ma Og Tahay. Waxaynu ku qaada dhigi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa daawadayaal qaybo aada u xiiso badan ee ha mogaanina daawasho wacan. Ma og tahay? Ma og tahay? Ma og tahay sanka iyo dhaguhu inay yihiin xubnaha keliya ee aan joojin koritaanka? Ma og tahay dalkii ugu horreeyey ee saaruukh sameeya inuu ahaa Jarmalka sannadkii 1942-kii? Ma og tahay suuradda Qur-aanka ugu weyn inay tahay Faatixada, Alfaatixa amba Alxamdu? Ma og tahay amiirkii ugu horreeyey ee Islaamku inuu ahaa saxaabigii Cabdilaahi binu Jaxsh, Allah ka raalli noqdee? Ma og tahay qofkii ugu horreeyey ee Qur-aan kor ugu qaadaa Quraysh horteeda inuu ahaa Cabdilaahi binu Mascuud, Ilaahay ha ka raalli noqdee? Ma og tahay Cismaan bin Madcuun inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee xabaalaha Baqiic lagu aaso, radia allaahu canhu? Intaasayaynu kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkii Ma Og Tahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe dhe si aad ula socoto muuqaalada dambe.